Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Wargeyska Media. Qodobada aan kugu hayno caawa wararkeenana waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka oo ka shiray hanaanka qabashada doorashada qof iyo cod ah. 60 xildhibaan oo ka hor yimid xayiraadda la saaray duulimaadyada deegaanka Jubbaland. Al-Shabaab oo xaqiijisay in sarkaal looga dilay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Soomaali ganacsiyadoodii lagu boobay dalka Mozambique iyo maxaabiistii ugu badneyd oo ka baxsatay xabsiyada dalkaasi. Koox daacad u ah madaxweynihii hore ee Suuriya oo dad ku laayay dalkaasi iyo diyaaradaha Israel oo duqeymo ka geystay Yemen. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warkeenna fiidnimo. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Aadan Cusmaan Cabdulaahi Diyaano ayaa kulan muhiim ah la yeeshay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Kulanka ayaa looga hadlay kaalinta ay booliiska ku leeyihiin sugidda amniga iyo xaqiijinta habsami u socodka doorashooyinka qof iyo cod ah ee la filayo inay dalka ka dhacaan. Taliyaha ayaa caddeeyey in booliiska Soomaaliyeed ay si buuxda ugu diyaargaroobeen ka qayb qaadashada sugidda amniga inta ay doorashooyinku socdaan. Waxa uu sheegay in ciidanka ay awood buuxda u leeyihiin ilaalinta goobaha codbixinta, ka hortagga wax kasta oo khalkhal keeni kara hanaanka doorashooyinka iyo xaqiijinta inay doorashadu ku qabsoonto jawi nabdoon. Waxaa kaloo qodobadeena warar ka mid ahaa 60 xildhibaan oo ka hor yimid xayiraadda la saaray duulimaadyada deegaanada Jubbooyinka. In ka badan 60 xildhibaan oo ka kala tirsan aqalka sare iyo golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa madaxda dowladda federaalka ku cambaareeyey xayiraadda dhanka socdaalka ay saartay deegaanada maamulka Jubbaland. Xildhibaanadan ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin, waxaana si adag ay kaga hadleen tallaabadii lagu xiray duulimaadyada diyaaradaha ee deegaanada maamulka Jubbaland. Waxay kaloo ku eedeeyay hay'adda duulista hawada inay qaadatay amar khilaafsan shuruucda. Waxay hoosta ka xariiqeen in cawaaqib xumada ka dhalatay arrintaasi ay dusha saaran doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa xaqiijisay in sarkaal sare looga dilay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa xaqiijisay in mid ka mid ah madaxdooda sare oo lagu magacaabi jiray Maxamed Mire Jaamac lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday deegaan ku dhow Kunyo Barrow, gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Mire ayaa xilligan hayay jagada madaxda gobolada wilaayaadka, balse wuxuu hore u soo qabtay jagooyin dhowr ah sida madaxa zakawaadka. Dowladda Maraykanka iyo golaha amniga iyo dowladda Soomaaliya ayaa u aqoonsaday goor hore inuu yahay argagixiso. Warar ka imaanaya dalka Mozambique ayaa iyagana sheegaya in Soomaali ku nool magaalooyinka iyo tuulooyinka dalkaasi inay lumiyeen, inay la kulmeen waan dhihi lahaa dhac iyo boob xoog leh oo loo geystay goobahooda ganacsiga. Dhaca iyo boobka loo geystay xarumaha ganacsi ee Soomaalidu ku nool dalkaasi ay ka mid yihiin ayaa yimid maalin lahaa kadib markii ay sii xoogeysteen banaanbaxyo rabshado wata oo ay dhagayaan taageerayaasha mucaaradka ka soo horjeeda natiijada doorashooyinka dalkaasi ka dhacday 9-kii bishii Oktoobar ee sanadkan. Dhanka kaleeto, wararka aan helin ayaa sheegaya in diyaaradaha Israa'iil ay galabta duqeeyeen Yemen. Israa'iil ayaa galabta tobanaan diyaaradood ku weerartay gudaha Yemen, iyagoo bambooyin ku garaacay garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha Sanca iyo dekedda Xudayda. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil uga jawaabayso weerarada Xuutiyiinta, waxaana la xaqiijiyey laba qof inay weerarkaasi ku dhinteen. Xuutiga waa kooxda kaliya ee ka hartay kooxaha ay taageerto Iiraan ee la dagaalamaya Israa'iil. Ilaa iyo hadda keliya Israa'iil waxay awoodaa inay garaacdo kaabayaasha ganacsiga, mana aysan gaarin xarumaha iyo saldhigyada Xuutiyiinta. Koox daacad u ah madaxweynihii hore ee Siiriya ayaa dad ku laayay dalkaasi. Maamulka cusub ee mucaaradka ee Suuriya ayaa sheegay in 14 ka mid ah shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha ee la dilay, halka 10 kalena lagu dhaawacay weerar gaadmo ah oo ay fuliyeen kooxaha daacad u ah madaxweynihii hore ee xilka laga tuuray Bashaar al Asad. Waxay sheegeen in dagaalku uu ka dhacay meel u dhow dekedda badda Mediterranean-ka ee Tartus Talaadadii. Wararka ayaa sheegay in ciidamada amniga lagu weeraray si gaadmo ah markii ay isku dayeen inay qabtaan sarkaal hore oo lala xiriirinayo doorarkiisii xabsiga caanka ahaa ee Saydana oo ku dhow caasimadda Dimashq. Wararkeenii fiidnimo oo inka soo gaaraya k wargeyska media.net caawa intaa ayay nooga egyihiin.